Magaaladii.
Haye.
Ninkii adigu ugu dambeyntii anigii sidii wax kooma galay, feedh xun buu igu dhuftay, waan iska dhacay. Qof iska tabaryar oo lugihiina curyaanka ana waan ahaa. Adigu ninkii, Cabdiqaadir, waa i kufsada.
Yaa.
Meeshii kufsi baa ka dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaas soo socodkaagii baa soo soconaysay?
Waa soo socodkii aan soo soconayay. Alaabtii xitaa wixii aan waday xitaa way iga daateen. Marka inantuu ii sheegtay subag may ahay wax saasay igu tiri maamadaasi. Iga raali noqo, wixii waan iloobay. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in wixii ay iga daateen. Ninkii muddo kadib adigu habeenkii oo dhan aan meeshii aalay, subaxii dambe ayaan, maxaan ku dhahdaye, anoo dhiig baxay oo rafaaday oo, maxaan ku dhahdaye, gebigaygiiba si aanahay aanan garanayn baan subaxii dambe kacay. Waa meel cidlo ah oo cidi joogin. Waan iska soo kacay, wadadii baan marka imaaday. Markaa meesha suu ii dilayay oo marba meeshana meel dad badan joogaan mayna, dad badan ma mari jirin, ma garanay, Cabdiqaadir, oo ciduna iima imaan. Subax horaan soo kacay, wadadii in cabaar u jirtuu iga kaxeeyey ninkaas suu ii dilay oon marba ula cararayay oon ula rafanayay, anoo lagu qaadi karin. Awalna qof dhaawaca iska ahaa, haddana dhibaato loo geystay baan wadadii baan iska soo qaaday, gurigii baan imaaday. Cabdiqaadir oo lugahaygu waa wada dhiig, jirkayga, maxaan ku idhahdaaye, waa dareemaysaa qof la rafaadiyo, meel walba go-an tahay, geedo lagu dhex riday inaan ahay. Markaan u sheegay oon ku idhi qof hortay waxaan sheego i wareysanaya oo i weydiinaya aaminaya male. Alaabtii aad ii dirtay ay ii dirtay i weydiisay, waxay igu tiri: "Alaabtii aan kuu diray aawe?" Waxaan ku idhi: "Alaabtii nin baa i dilay, alaabtiina way iga daadatay." Way aragtaa dhiigga iyo nabarka igu yaala. "Nin baa i dilay." "Aa, adaa ninka u yeertay soo maaha?" Meesha baa dil la iigu sii daray. "Cabdiqaadirow, maxaa kugu dhacay?" Male. "Ninku yuu ahaa?" Laymale. "Maxaa laguu geystay?" Layma dhahayo. Dil baa la, maxaad u dhiman weyday? Muxuu kugu kaaga siin waayay? Anaa beentaa ii sheegaysaa, nin bay raadsatay. Dil baa la iigu dara.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Ayadiiyo gabdhaheedii iyo wiilal walaalahay oo suuqa ka shaqaysan jiro guriga imaan jiray xitaa waa i dileen. Qof ima wareysan, ninku muxuu kuu geystay layma dhihin. Cabdiqaadirow, sidii baa layga aamusay.
Iyagaa kala jecelba, iyagaaba ku dilayay bay. Haye.
Muddo markaan joogay oo, Cabdiqaadirow, adigu bil meelaha aan joogay baan waxaan iska dareemay inaan qof xanuunsan ahay oo, maxaan ku dhahday, lalabo iyo waxaanan lahaan jirin aan iska dareemay. Sidaan isaga socday, cid dhakhtari geysanaysa male, xagee ku xanuunaysa ciduna ima dhahdo. Aniga meel baa i xanuunaysa weligay ma dhihin, Cabdiqaadirow. Weligay xanuun bay haya. Haddii xanuun kasta i hayo waan kacaa, dabkaasaan shidaa, cuntadaasaan kariyaa.
Ayaay, ma uur baa kusoo baxaya? Imisa la uur baa kusoo baxaya? Waaba markii sheekada ugu xumaydba, hadduu uur kusoo baxo waa waaliba, ninkiina lama yaqaano. Hee.
Cabdiqaadiro, waa ka anigoo matagaya oo, maxaan ku dhahday, xanuunsan oo kicila oo marba intaan wareero dhacaya oo mararka qaar aan jikadii ku dhex dhacay, dugsi anoo canjeeladii dubaya oo gacmihii ka gubtay, oo marar anoo cunto wada oo, maxaan ku dhahday, wiilal cuntaynaya aan maalinkii dambe saxan weyn cunto ugu soo guray qado ayaa gebigaygiiba intaan indhihii madoobaadeen, xilli duhur ay ahayda baan cuntadii iyo anigii isla dhacna. Markaa waxaa ku jira wiil saaxiibkooda oo wiilashan walaalaha ay saaxiiba ayeen oo la qadaynay. Markaasuu yiri: "War inanta yar way xanuunsantahay, dhakhtar geeya."
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri: "War nakeen," buu ku yiri. Dadka Ilaahay naxariista uu u kala dhaliyay. Wuxuu ku yiri: "War nakeen inantan." Horta wayba qayliyaanoo way xanaaqeen kuwii aniga ila dhashay, laakiin isaga wuxuu yiri: "Inanta yar way se u indhamadoobaata u dhacday, miyayna arkeen ee curyaantahay miskiinta, waa kaala kaxayna, dhakhtar aan geyne."
Haye.
Inanku markaa gaari buu watay. Inankiibaa wuxuu yiri: "Soo baxa, anaa kaxaynaya, dhakhtarka geynay, xitaa lacagta anaa bixinaya." Sidii baa la igu kaxeeyey, baaritaan baa la ii sameeyey. Markaas waxaa la yiri: "Uur bay leedahay inantu."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Adkaatay samuuradda, adkaatay besaa ka dhigaysaanba. Uuray yeelatay, dadkii la joogtay, ninkii lama haayo. Maxaa imaan doona marka? Ku soco. Subxaanaka yaa cadiim. Ku soco idin.
Waxaa dhacday sidii markii la yiri uur bay leedahay, kii walaalkaya wuu xanaaqay, waraqada asagaa ninka kasoo qaaday. Kii kale maxaa laga helay? Waxba lagama helin, way caafimaad qabtaa, kiniini yar iyo waxbaa uu soo qaaday.
Inankii kale ila socday muu sheegin, wuu ka qariyay inankii saaxiibkii ahaa. Xaafadiibuu i keenay. Markaa ilama hadlayo, saasuu indhaha iigu gubaya. Dee inan baa nala socda. Xaafadii markuu i keenay, Cabdiqaadirow, gabadhii islaantii aan aniga walaashaheed asna walaashahayd buu malaha wixii u sheegay. Habeenkii markuu dee xilli dambe ay taho, ciyaalkii dhalinyaradii ay seexdeen bay isagii iyo islaantii ii yimaadeen. Marka qol yaroo markii horena aan islaanta ku hayn jiray oo dee aada u yaroo jiingad yar iyo wax yar ka dhisan baan cariish yar ahaan anigu, maxaan ku dhahdaa, iska seexdaa keligay, ciduna ilama seexato. Waxaa ii yimi markaa isagii iyo waxaa ii yimi, maxaan ku dhahdaa, iyadii.
Haye.
Asagu markaa qori buu wataayo, waa qaadwale, markaa qaadku gadaa, Cabdiqaadir, oo qori buuba iska wataa, iskamaba dhigaba qoriga.
Ma qori caadiya?
Qori caadiya.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Markaas wuxuu igu yiri, "Naayaa, ilmahan," maxaan ku dhahdaa, intuu soo kor istaagaan. Markaa waan fadhiistay. Qorigii marba saa igu madaya. Markaas waxay leedahay, "Naga daa, dhiigeeda ha gelin. Waxaan waa qumayo nabsi qumayo weeyaan, way ku cawriyeysaa calaashaan. Ha nagu dilin, anaa wareysanaya, ka daa." Qorigii bay marba ka qabanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Xagaad ka keentay, naayaa, uurkan?" Markaas waxaan ku yidhi, "Anigu weliga cidna ma arkin, nin baa i kufsaday. Waan kuu sheegay markaad miyiga wax iiga dirtay, waan kuu sheegay maalinkii dhiigu inuu iga socday, maad i weydiin, waa adigii adigu isii dila."
Thank you. Tankii ubax walaal fadhi. Subscribe, aad waa mahadsantahay. Haye.
Markaas waxay dhaheen, "Nin baa i kufsaday." "Haa, iyadaa rabtay, adaa kaxaysta ninka, soo maaha? Ma nin wax kufsanaya xaguu joogaa? Ninku yuu yahay?" Markaasaa u sheegay. Markaa ninka waan garanaya markaa nin degaanka kasoo Waan garanaya, Cabdiqaadir, oo intuusan dagaalka igu bilaabin ka hor waan iswareysanay.
Ninka ma garanaysaa markaa?
Wuxuu i weydiiyey, "Meyne hebel baa tahay ama ti yarayde hooyadeed la waayey baa tahay?" Anigu ina hebel baa ahay, wax saasuu igu yiri, yacni caadi buu ii wareystay. Markii dambena dee wuuba ogaayo xaaladayda, qof dee aan cidna lahayn, cidna u nixin inaan ahay. Sidaa darteedu ii dhibaateeyey laftigiisu.
Haye.
Wuu tegey, isagii buu raadiyey. Markaan ku arrinta u sheegay, isagii buu raadiyey. Wuxuu ku yiri, "War anigu gabadhiina ma arag ay ceebaysan, waana kuu dhaaranaya, mana arag weligay, mana urun, beenteeda weeyaan, dhoocisha xuni."
Kiina uu ka dhaartay.
Kiina wuu ka dhaartay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii inaan meesha qolkii ahaa in laygu yiri, "Yayba kasoo bixin baa lagu xidho."
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Marka waxaa jira caruur yaryar oo kale oo dee xaafadda joogta oo qaar qaraabadoodu dhashay oo dee ilmuhu isku mid maa. Kuwaasa jiingada yarayd baa inta laygu soo qafilay, ciduna igama furto. Halkaasaa la yidhi, "Ha ku urto, ha ku," maxaan ku dhahday, "banaan iyo musqulla iima soo bixiyo, waxba la iima sameeyo." Inamadaa yaryar baan marka meel yaroo daaqadu lahaa baan kala hadlaa. Markaas markay cuntada cunayaan baan gacanta u dhibtaa ama weel yar bay wax iigu soo ridaan. Waxaa joogta markii dambe gurigii gabadh shaqaala ah baa la keenay. Gabadhaasaa wax meesha iga siin jirtay. Adigu halkaasaan ku jiri jiray. Hooyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka waran sidii qof xabsi ku jira haddii qol lagugu xidho. Yaa Ilaaha nagu keeni yaa Rab. Weligiin qol ma laydinku xidha? Hablow, qol ma laydinku xidha? Qam madow. Ku soco idil. Ciddaada aaway hadda soo qorayaan. Sheekada ma haddaydan la socon hadhow YouTube ka dhageysta.
Cabdiqaadir oo sidii baa gurigii la iigu xidhay. Dee dadkaa xaafadda jooga unbaa qofkii ilaa iisoo qasbaaba mar daaqadaa wax iga siiyaa. Furaha islaantu ma meel bay ku tuurtay, ma ciduna igama furta halkaa, qof ka iga furi kara malo xaafaddaa jooga. 9kii bilood markaan gaadhay oon meeshii intaa xaamilo ku ahaa, oo inta halkaa laygu qariyo oo laydhoo daaqada ma furi kartid, darisku kuma arki karaan, sidii qof dee safar ku maqan gebigaygiiba layga dhigay ama dhintay oo darisku si ayna u ogaan, oo ilmaha ay dhahdo qofkii iyadoo daaqadaa taagan albaabka haddii lasoo garaaco oo qof dariskaasi ogaado, wixii guriga joogaba waan dilayaaba islaantu dhahdaa. Cabdiqaadir oo meeshii baan ku jiri jiray. Waxaa kaaga darana meesha keliya albaabka keliya layguma xirina, lugta xitaa silsilad baa la iiga xidha.
Marka xaggeed ku xaajoon jirtay?
Laakiin
Bas weliga u baahato.
Haddaa u baahdo daasadaha caana booraha ay caruurta ii keena aan dhihi jiray. Markaasaan gabadhaa shaqaalaha guriga cuntada iyo waxaa ka karisaan dhihi jiray, "Walaa iga qaado, iga soo tuur."
Daasadahaasaa la ii keeni jiray, ilmuhu meelaha iga soo ururin jireen. Ma qubaysan jirin, 9-ka bilood halkaasaan ku jiray.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadirow, waan isla hadlay aniga dhan, madaxii waa i wareeray, timihii waa igu baxeen, qubays ma helo, waan gubtay, meeshu waa meel jiingad korka ka saaran tahay. Sidii wax yar waalan baaba iska noqdayba oo isla sheekaysanaya oo isla qoslaya.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday in dadkii markii dambe xaafaddu ay ogaadeen oo ay ku dhahdeen inanti way waalatay, way xanuunsatay, maskaxiyan bay u waalatay. Marka meeshaasaanu ku xidhnoo dhowr jeer bay way suuxday oo way carto dee yacni markaan caadi u waashay inay dadkii ay arkeen inaan waalan oo isla hadlayay, dadkii dariskiina u sii sheegeen oo dheheen way waalan tahay, sidaasaanu meesha ugu xidhna.
Hmm.
Waxaa dhacday marka inay maalinkii dambe aan xanuunsaday, gabadhiiba aragtay anoo xanuunsanayo. Meeshii gabadhaasaa daaqada iiga sheekeyn jirtay oo dhihi jirtay aan isla hadlin. Maxaan ku dhahday, mar uun waa ka baxaysaa dhibtaan, laakiin anugu qof marra iska qoslayo, maskaxdii oo dhan yacni si noqotay baan iska ahaa. Waxaa dhacday sidii sidaan ahaa inaan 9-kii bilood gaadhay, ilmo yaroo maxaan ku dhahdaa qorato u malaysidoo adigu ilaahay xaalkiisa ogyahay baan meesha keligii anoo aan ku dhalay, laakiin nool oo naf ku jirto.
Hmm.
Cabdiqaadirow, albaabkii baa la furay, waa la iisoo galay. Gabadhii baa u sheegtoo tiri gabadhii waxaan u malaynayaa inay umushay, meeshii ilmo yar baa ka ooyaya, meeshu waa mugdi, leyr male. Albaabkii bay iga soo furtay, way soo gashay. Waxbay ifiyeen, iftiinay ifiyeen. Guriga dee gabdho badanoo iyadu dhashay iyo islaan kaloo iyaduna walaalo aan nahay iyo adigu dee gurigu dad badan baa jooga. Cabdiqaadirow, way yimaadeen, ilmihii yaraa anoo arkaya oo uu ooyayo oo naf ku jirta ayuu dhashay.
Ilmaha yar ha gaadhina caawa sheekada ma dadejinaysaa mise anaa maqan? Adiga uur baad lahayd sax? Yaa kaa dhaliyey?
Cid ilaahay abuurto meesha iigu soo gashay mala ama ku leeyahayba.
Hmm.
Sidaan u xanuunsanaa oo nabar ii hayay baa hal mar waxaan dareemay in dee waxa ilmo aan dhali rabo. Meeshii saan u jiifay oo tabar markaa maba hayaba, xitaa ma istaagin dhulka saan ugu jiifay, ilmaha yarkaa ilaahay xaggiisa uu ka soo baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Keligaa baa dhalay?
Keligay, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaah.
Sidii la ii sheegay hooyadayba keligeyba keligeed ayadoo abay meel cidlaa igu dhashay. Adigu waxaa dhacday meeshii xuduntii iyo wixii ilmihii wuxuu qaban, anigu waan iska jiifaa uun. Way ii soo galeen, bay waxeeyeen ilmihii yaraa iyo xuduntii wixii bay jareen. Marka waxay dhahayaan ilmaha yar wuu dhintay, ma noola. Gabadhii baa marka waxay tiri wuu nool yahay ilmaha yarkaa. Markaasay dhaheen anaga aamus, wuxuu nool yahay ma lehe. Ilmihii yaraa maraa lagu duuduubay, markiiba iigu dambeysay meelay geeyeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar haddii dilaan dhiiggaas maan lagu lahayn ila waa qof noole. Yaa qofku ama ha yaraado ama ha weynaado dhiig bili aadan qof kale uu la mid yahay. Hee.
Waxaa dhacday in ay gabadhii igu tiri ilmihii yarkaa wiilkaa walaalkaa qaadayo meelahaas godba ku soo rido, wuu dhintay dheheen, laakiin anigu inuu nool yahay umalaynayo reerkan. Isla markiiba horta 2 beri markay sii joogtayba inanta shaqadii baa laga caydhiyey. Ilmaha yarkaa wuu nool yahay, wuu dhaqaaqayaa bay tiri. Iyadaa iigu soo horgashay markii albaabkii la furay.
Hee.
Markiiba mare intay ku duubtay tiri naga aamus, afku ku go'ye, ilmaha yarka ahaa nool xaguu ka nool yahay, calooshuuba ku dhintay.
Hmm.
Ilmaha yarkaa laakiin inuu yacni wax oo oohin fiican kama soo baxayn, laakiin wax taaha camal oo dee qof nool oo naf ku jirta inuu yahay anigu waan dareemaya. Markii inantana way dareentay, laakiin ugu dambeyn ilmi yaraa way qaadeen, god bay ku soo rideen, asagoo nool bay soo aaseen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Talama wiil buu ahaa mise gabadh?
Wuxuu ahaa, Cabdiqaadir, oo lama sheegi karo, laakiin kolley wuu noolaa, inkastuu aad u yaraa haddana naf way ku jirtay.
Hmm.
Ugu dambeyntii anigii markii aan ilmi yaraa iga soo baxay, qolkii inay igu qafilaan way iska daysay. Silsiladii baa igu xidhnaan jirtay, laakiin albaabka waa la iga furay. Ilmuhu way ii imaan jireen, waxbay ii keenkeeni jireen ilmaha qaarkood, qaarna wayba isii dhibaateyn jireen oo i dili jireen. Ugu dambeyntii markay arkeen dee inaan aanan dhibanayn ayay silsiladiina iga fureen oo dhaheen meeshan maxay noogu xiran tahay, aan ku shaqaysano.
Hmm.
Sidii baan haddana shaqadii iyo hawshii gurigii u bilaabay, waan iska bogsooday saan isaga soconayay.
Markaan xanuun iska dareemo, kiniiniyaal qalajiyaal oo waagii, maxaan ku rahdaa, lugaha la iga soo qoray oo ugu yaraan 3 sano, Cabdiqaadir, oo ay ka soo wareegtaan iska laqaa. Inay dhaceen ma sheegi kari, inay caadi yihiin ma sheegi kari, waan iska laqaa uun. Cidu daawo ima gadato.
Mise jir baa ta markaa?
Anu markaa intaan jiro ma garanayo, laakiin dee kolley aad baan u tabar xumaa, waayo ma garanayaba intaan jiro.
Haye.
Markii horena silic iyo rafaad iyo dil baan ku soo koray, laakiin de marba in bay jirtaa baa la dhahaa. Mar 17 meelaha adu 18aan markaa jiraa, Cabdiqaadirow, sidaan dadka ka maqmaqlayo. Waxaa dhacday in sidii saanu ahaa oon haddana meeshii ugu sii jiray ayaa waxaa dhacday in oday dariskayga ahaa oo caruurtiisu ay xoolo lahaayeen oo islaantii oo waayeelu ay ka dhimato, nin weyn oo oday ah, ayay maamadii walaashay ahayd la hadashay. Waxay ku tiri: "Gabadhan aan walaalaha nahay ayaan, maxaan ku dhahdaye, odayga haydiin hayso aan ku darno."
Yaa.
Oday waayeel ah oy daris yihiin oo markaa aanu reer qansaxna isla nahay oo caruurtiisii oo dhan ay dabadiiyo meelaha kale jiraan, qaar ganacsadaan
Haye.
ayaa laygu daray.
Hadday xumaatay marka oday baa la siiyey idil, odaygaa la siinayaa. Odaygaasina tala muxuu noqonayaa? Faarax luga baasta hablow ma ka sugaysaan naxariis? Ama oday ha ahaado ama ha yaraado, naxariis ma ka sugaysaan? Yaa odaygaa Faarax luga baasta. Haye.
Cabdiqaadir oo wiilashu waxay dhaheen: "Hooyadayna wataa dhimatay, islaantii naas baa laga qabtay, nabar baa ka soo baxay, kansar bay u dhimatay, hooyadayn way dhimatay, odaygii wuu naga dayacan yahay, anaguna waan shaqaysanaa, wax noo hayaan u baahannahay." Markaas waxay tiri: "Gabadhan walaashayaaban, maxaan ku dhahday, ku daraynaayo, idinku waxaan xoola ciiddaa ka badan bay ka qaadatay adigu." Odaygii baa laygu daray, waa oday waayeela, ilkihii ka dhammaadeen. Cabdiqaadir oo hilibka waxay dhahaan intaad u calaalisid ama u tuntid sii. Waa oday hadda dee eberaho shayb oo sariirta iska saara, Cabdiqaadiro, odayga laygu daray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa oday hilibka loo calaalinayo.
Haa.
Waa gartay. Yaa guursan laha odaygaas? Ma guursan laydin hablow? Oday hilibka aad u calaalinaysid, sariirta iska saaran, bilaa telefoon oo mobil sidan, oon kool kaa soo wacin karayn, ma guursan laydin? Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu markii laygu yiri odaygana lagu siiyey, marka waxaa lay dhahaa, wiilashiis waxay dhahaan: "Waa inaad adigu koolka dirtaa, naag weyn baa tahay, odaygana waa yeel weeyaan, haddana wuu gariirayaayo, gacmihiisa iyo jirkii dhan saas u gariiraa. Markaa adigu waa inaad koolka dirsataa, adigu waa inaad ismaamushaa. Anaga odaygan aabaheena inaad meel walba dhan kasta nooga dhaqaalaysid baan rabnaa."
Abo abo, adigaba aa koolka diraayo maahino. Adkaata. Haya, wallaahi waa adkaata.
Waxaa dhacday anigu nafisaaba uga dareemayba, Cabdiqaadirow, nafis ayaaba uga dareemay reerkii dhibaateynayay oo shaqadii badnayd. Markii odaygaa keliya laygu yiri u shaqee oo ka shaqee, yacni dee ciriiriga iyo nolosha aan ku jiraaba ka sii xumaydba. Odaygaasay marka waxay sameyn jireen, gabdhuhiis waa la sheekaystaan: "Aaba, gabadhan yartaa," odayga markaa maskaxdiisu waa caadi, "gabadhan yartaa adaa qaba, xaaskaagi weeyaan, waa inaad kool dirtaa wakaa." Markaasu wuxuu dhahaa: "Naa anigu hadda maandhe qof weyna ahay, maxaa gabadha yartaa ka lugoynaysiin?" Adigu odaygan dee waxba meel, maxaan ku dhahdaa, koolna ma diri kare adigu, alxamdulilah. Laakiin anigu agjooga iyo meeshaas reerka dhibaatadiisii baaba uga nastay. Ayagu xoolahay rabaanba ha iga qaateen oo ha igateen, laakiin awalba dee duruuf baan ku noolaa. Cabdiqaadirow, muddo markaan odaygii meesha kula noolaa oon anigii sidaan hilibka maalin walba waxay dhahaan intaasoo hiliba u kara odayga. Hilibka waan kariyaa, in yar baan u calaaliyaa ama waa u tuntumaa kaliya mooye, intaan qaataan u tumaa.
Haya.
Ama maxaan ku dhahdaa, qaar intaan si aad u kariyaan u shiidaa. Marka mid kala shiidiy waxyaalaha ma rabee, mid aad adigu u calaalisid buu rabaabay dhahaan. Adigu sidaan cuntadii intii kale anigu u liqayay, waan qurux batay, aad baan u qurux batay.
Marka cuntadii odayga lagugu yiri u calaali baad liqaysaaba.
Lugihiisa Dee marna waa laqaa, marna isagaa afka u geliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa barakaysan tahay.
Horta anigu shaqsiyan maasha Allah waa ku qurux batay. Dhibtii badnayd waan ka raystay. Caruurtii walaalihii carruurta uu odaygu dhalay Way dhaqaalayn jireen, marbax bay ii keenaan. Waxay ku dhahaan waxaa odayga sii hilib baa loo keenaa, caanaa loo keenaa, caanaha iyo waxaa intii soo hadha waa iska cabaa. Maasha Allah, qurux keliyaa horta noqday. Muddo markaan odaygii meesha kula noolaa oon iska dee kaalay arag aan noqday oo anigii dhibtii badnayd iyo culayskii aan ka raystay oo Cabdiqaadirow sanad iyo 6 bilood ay marayso ayaa odaygii aad u xanuunsaday.
Markaa sanad iyo 60 bilood la joogta idilay, marna koolka ma ka qabata?
May Cabdiqaadirow, koolba dee yacni hadduu isku dayo xitaa kool sii dheer ma aha, waa yeel weeyaan.
Waa missed call.
Intuu taa waa missed call, koolka intuu soo diro.
Ka soo diray, uu soo diray, ka qabo koolka, waan gartay.
Koolka wakaa wuu jaray Cabdiqaadirow, koolka wuu soo dirayaa, dhiriq buu kasoo siinaya, wuu jarayaa markaa dee waa
Wuxuba waa intaasba uu soo dhacaa, uu go'a.
Haa, wuxuba waa intaa.
Haye.
Waa falaash.
Haye. Wala ku ciyaadhe half call wey yaa dhirg uu dama dhirg waa lagu soo garaaca, qabaad soranaysaa dam yaa iska sawirade ku socodile bala ku ciyaadha. Guys, caaw shaashadu way taagantay, 2000 oo qofna ku joogta.
Kale iyadaa wacaysa Cabdilqaadir, oo waxaa lagu yidhi adigu koolka dir, koolka xitaa iyadaa diraysa.
Wallahi maxay diriba dee, intaanay dirinba dhimay bay. Do not disrupt.
Aadoo weyn. Ma odayga cuntada loo calalinayo?
Cabdiqaadirow, Odaygii ugu dambeyntii wuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday waa ka naxay, wuu sakaraaday, miyirkiisii oo dhan baa tegey. Dhakhtar baanu qaadnay markaa magaalo kale oo markaa Muqdisho ah oo aan in badan u jirno magaalada caasimadda ahayd ayaa layidhi dhakhaatiir fiican baa joogta, halkaasaa loo qaadaya odaygii.
Hey.
Anigu waan raacay, gabar uu dhalay baa raacday. Markaa gabar kale oo uu dhalay baa magaaladaa degan. Odaygii dhakhtar baan geynay, gurigii gabadhiisaa la keenay markaa.
Hey. Yaa mayda muud gelaysaa idil isagoo la gelinaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay sidii inaa maxaan ku dhahdaayay meeshii aan odaygii muddo gurigii kale ee magaalada caasimadda ahayd aan ku haynay iyo dhakhtarkii, odaygii ugu dambeyntii maalinkii dambe inuu uu geeriyooday. Marka magaaladii aan odayga ku hayay ee walaalahay deganaayeen waan kasoo tagno, odaygii waxaan ku haynaa Muqdishoaan ku haynaa markaa Cabdiqaadiro, meel gobol aan ka keena. Gurigii gabadhiisaan joogaa.
Hey, Faadumay, waa ku garan lahaa in profile-ka naga soo bedel. Imisa Faaduma garan la caawa. Profile-ka nooca kale ah, saacadan gacantan cadina Faaduma maadiga naga soo bedel, bal naga soo cun profile-kan. Ku soco idile. Waa ku garan weynay. Xitaa aniga dirqan ku soo qabtay, waan ka shakiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday odayga markuu dhintay, gabadhii odayga dhashay, odayga uu dhalay ee aabaha uu ahaa, gurigeedii baa iska joogay. Gabadh aada u wanaagsan, reer aada ii ixtiraama, maxaan ku idhahdaa, ii naxariisto ayay ahaayeen reerka. Markaa gabadhii dhar bay iisoo gaday, waxay igu tiri iska joog halkan. Waxaa la ii keenay lacag meher ah. Markaasaa la igu dhaha lacagtaana waa meherkaagii, halkan iska joog, asayda asay baad sidaa, halkaa iska joog, fadhigaa cuntada la iigu keenaa, wax allaale waxaan u baahda waa la ii keenaa, anigii waa lay daaweeya, dhakhtar haddaa u baahda waa lay geeyaa, gurigii gabadhaa iska joogi jir. Cabdiqaadir oo markii dambe waxaa dhacday in sidii sidaan ugu joogay ayaa waxaa dhacday markii dambe inantii markii adigu 3 bilood iyo wax aan joogay oo asaydii xilligeedii dhammaaday, lacagtii meherkay igu dhahday lacagtan iskaga shaqayso. Meel dukaanay lahayd marka bakhaar, waxay ku tiri meeshaa horteeda miis yar aan kuu dhigayaa, iska shaqayso. Dhibaatadii aan soo maray wixii oo dhan way ogta, way la socotaa marka.
Hey, maasha Allah. Samuurada maasha Maasha Allah ka dhiga markaad wax wanaagsan weligiin maqashaan iyo alxamdulilah.
Waxba meeshii aad ka timi.
Ku soco.
Waxay ku tiri waxba ayay igu tiri waxba ha ku laabana meeshaad ka timid, dee maanta ciduna kaagama dambeyso. Marka lacagta yara meherkaa ee aan ku siinay, miis yara halkaa kuu dhigaya, iska shaqayso, noloshaada meel ka soo saar.
Gabadh yar baa tahay. Marka gabadhaasi maasha Allah daawooyin isiin jirtay, niyadday ii dhisi jirtay, imay yeesi jirin sida xaafadayda la iiga dhibaateyn jiray, iimay dhibaateyn jirin. Gurigeeda markaan imaado waxba koobka uma, maxaan ku dhahday, uma qaban jirin. Cuntadeeda fadhigaa la iigu keeni jiray. Sidii waalid ahaan bay ii ixtiraami jireen. Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidaan sidii u joogay ee miiskaabay gabadha ii samaysay, kaba iyo alaabbay ii saartay. Waxay ku tiri iska shaqayso. Meesha yarayd baa ii fiicnaatay, suuqii baan bartay. Aniga dhakhtar bay seedihii wixii dhakhtar bay mar walba ila xidhsiin jirto, daawooyin seedaha soo kogay iyo waxaa jilciya ayaan mar walba qaadan jiray. Waxaa la yiri markaa lugtan lugahan oo kale qaliin inay gasho oo maxaan ku idhahdaa la qalo ayaa gabadhan wanaagsan dhowr jeer baa laygu dhahay. Wixii baan iska shaqadeydii baan iska sii watay. Muddo sanadaan meesha ka shaqaysanayay, lacag yar baa ii ururtay. Waxaa dhacday markaa in markaa hablo badan baan isbaranay, suuqleydii baan isbaranay. Dhaawici qof walba wuu iweydiinaya wax meeshan igaga dhacay lugaha. De qof dhinac dhinac saa ugu soconayo, labada dhinac marba saa dhinac u leexanayaan ahayo, dee lugihii aan si fiican uga soconayn. Marka inan baa waxay igu tiri, walaalo, waxaa jirta meel qaxoontiya oo hay'ado ay joogaan oo laga yaabo lugahan dee qaliin waa talayiri, waa in lugahan qaliin fiican lagu sameeyo. Marka qaxoontiga iyo meelaha ma iska aadid. Cabdiqaadirow, waxay tiri caruur walaalaha ayaa qaxoontiga ku jira oo wax ka marmara oo had marba way yimaadaan, markay waxa soo maraan way soo laabtaan, qaxoonti Itoobiya ah. Cabdiqaadirow, meel ayuu maxaan ku idhahdaa Itoobiya ku taalo, Qabri Bayax la dhaho, meelahaas miya wax saasa la dhaho, ayaa caruurtiiba igu dartay. Meeshii baan tegay, qaxoontigii baan iska diiwaangeliyey. Adigu in muddo ah baan ku jiray, waxbaa ii soo baxay, borosays baa ii soo baxay. Cabdiqaadirow, Maraykan baa lay geeyey. Maraykan markii lay geeyey, lugihiibaa qaliin la iigu sameeyey, guri baa la i siiyey. Maxaan ku idhahdaayey, qaliin badan baa lugihii la iigu sameeyey, lugihii baa la ii toosiyey, waa la jebiyey, lafihii oo dhan baa la jejebiyey, waa la toosiyey. Alxamdulilah, Maraykan baa waxaan joogay muddo adigu ilaa 12 sano ah. Lugahaygi way ii tooseen. Inkastoo dee dhibtii wixii ay kasii yar muuqdaan, haddana alxamdulilah aan noqday. Lugihii baa ii toosay, lugahaygii baan ku socday, sharcigii baan helay, waan shaqaystay, alxamdulilah baan noqday.
Maasha Allah, welcome back Faadimo, adoo profilkii soo bedeshay. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan ahaa muddo ayaan maxaan ku dhahdaye sidii ahaa. Markii lugahaygii ii tooseen oo lugahaygii ku socday, waan iska shaqaystay, gaari baan qaatay, noloshaydii baan hore usii watay, luuqadii iyo wixii baan bartay, iskuul baan bartaa, qol yar iyo fadhi yar iyo guri yaroo qurux badan oo sharaxday baan iska deganaa. Ugu dambeyntii meelaan ka shaqeynayaa nin iska baranay. Wiilkii adigu anigoo weliba cabsi badan igu jirto, laakiin markan ilbaxay oo dadkii dhexgalay oo u baahan dee ubad iyo guur iyo waxaas inaa mustaqbal samaysto, intaa keliya ay noloshayda ka dhiman tahay.
Caawo idil sheekadu boogsiinaysa waa run. Ha, amba waan ku wareera caawo idil, caawo aad baa boogsiinaysa, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan u boobsiinayaa mataqaanaa dee caaw waan bilaabay oo ilmihii iskuul ii aadi rabaa ma siixin, oo waxaan rabaa inaan sheekadana boobsiiyo. Hal dhagax baa laba shimbirood rabaa inaan ku dilo. Dhib male, laakiin markaan hawsheeda dhamaysto mid kalean inoogu soconaya insha Allah. Tan waa dhammaad, waan boobsiinaya. Cabdiqaadir oo ugu dambeyntii waxaan samaystay mustaqbal, wiil wanaagsan oo isfaanay baan isguursanay. Alxamdulilah, Ilaahay caruur buu isiiyey, saddex ciyaalaan dhalay. Ninkii iguma xumaan, laakiin wuxuu noqday nin wanaagsan, garab taagan, eheludiina. Maasha Allah, maskaxdayda dhibaatadii soo martay oo dhan ilowsiiyo oo wanaag badan oo aan islahaynta qof bilaadan oo sidaa ku wanaajinayaad heli doontaa oo nolol la wadaagaysa ayaan helay. Maasha Allah, saddex caruuro intaa aan isku dhalay, maalin walba iyo habeen walba laba qof oo hadda isu soo guursaday baanu isu nahay. Maalin walba hadiyadda iyo ubaxa iyo quruxda iyo nolosha sabarayska isku sameynano maalin walba maalinta ka dambeysa way kasii qurux badan tahay. Cabdiqaadirow, maasha Allah weeyaa noloshaydii. Waxaa ila soo xiriiray horta reerkii aniga i dhibaateyn jiray ee walaalahay kulligood way wada baabi'een, dhibaato, rafaad, fakhri baa Ilaahay ku kiciyey.
Islaantii aniga walaasha ayada i dhibaateyn jirtay oo xoogga ii dhibaateyn jirtay oo ilmahayga yarkaa xitaa isagoo nool soo xabaashay ayaa maxaan ku dhahday maalmo dhaweyto layla soo hadalsiiyey. Caruurteedii baa mar walba waxay dhahaan eedoy hooyadeen iska soo cafi, waxba ma haystaan kulligood, telefoona intaa iisoo wada diray wax noo soo dir bay ileeyihiin Cabdiqaadirow. Waxaan dhahay adigu 3 sano ka hor, muddo 3 sano ka hor baan waxaan go'aansaday inaan dhulkii dhibaatadu laygu dhibaateyn jiray aan tago, aan soo fiiriyo dadkii i dhibaateyn jiray, bal aan soo arko yacni noloshii meeshii dhibta igu soo haysatay inaan soo arkaan iska jeclaystay. Tigidh baan goostay, Soomaaliyaan tegey, dhulkii baan tegey. Islaantii waxaan u tegay gurigii kii aan waagii ku ogaa oo baaba-ay oo meel walba ka dumay degan, caruurteedii wax balwad leh, wax rafaadsan, gabdho maxaan ku rahday ilmo aan bilaa aabba a dhala, nolol rafaada oo silica ku wada nool. Waxay igu dhaheen waa inaad maxaan ku rahday, waxay igu tiri waa iska kay cafi.
Reerka lacag ma siin leydeen? Reerka saa kuu soo galay biil ma u qori leydeen hablow? Lacag ma u diri leydeen? Yaa waa u diri lahaa oo inta weligay uma direen waa qosolka. Inta u diraysa waa nacasiin be. Haa kulaha hani garaad, hani garaad, maxaa qaldan caawa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo markii aan magaaladii tegey kulligood way igu soo wada ooyeen, kulligood waan ku baryaynaa, wax noo qabo, na saacidee, wax na sii, lacag na sii, hooyadan gurigii waa kan wuu ku dumay. Islaantii ma kici karto, waa iska fadhidaa, labada indhood baa dumay, maxaan ku dhahdaaye indhaha waxba kama aragto, laakiin caqligeedu waa caadi, waa islaantii walaashayeeda i dhibaateyn jirtay. Reerkii waa wada baaba. Horta ayada gurigii ay deganayd waan u hagaajiyey oo jiingadii wixii baan ka bedelay. Waxaana iska go'aansaday maadaama ayaga nabsi iga galeen inaan anigu yacni aan wanaag ugu bedelo. Gurigii waan u hagaajiyey, lacag yarna waan siiyey, waan ka soo tegey.
Ma gurigooda hagaajisay, lacagna waa siisaa?
Cabdiqaadir Haa, lacagna waan siiyey.
Way kugu dhufee. Haye, imsaale waa fariid. Anugu fariid ma lihin. Sababtoo ah ayaa iska dhaaf. Ku soco fariidaada wado.
Hadda waxaa dhacday marka in maamadii baa sakaraad ah, dhakhtar baa inaan dhihi u fiiqnaan rabnaa, in maxaan ku dhahdaa islaanta dhakhtar geynaan rabnaa. Mar walba caruurteedii qayb ka mid isoo wacayaan oo leeyihiin eedda waxaan u baahnay inaad na caawisid. Marka waxay tiri dadka tiim adkaatay, dadka wanaagsan ee qolkaa ku jira, qolkaa ku xidhan, horta inuu Ilaahay maxaan ku dhahdaa qof kasta oo dhib ku jira uu ka kor qaado dhibaatada aniga soo marayna qof muslina uusan marin Ilaahay uga baryay tiri. Horta duco mar walba aan wada ducaysano. Midda labaad waxay tiri reerka maanta maasha Allah nin garab taagan, Soomaaliyada Xamarna waxay tiri guri baan ka dhistay. Marka marbaa waxaan ku fekeray inaan gurigaas aan dhistay meesha aan dejiyo oo aan dhaho halkaa ku hayo hooyadiin, dee wanaag badan aan u sameeyo. Haddana mar walba waxaan soo xasuusanayaa dhibta ay ii geysteen. Cabdiqaadir oo ninkii i gubay ee lugahayga naafeeyay asaga laftigiisa asagoo waayeelu miyi cidla a jooga, oo weliba maskaxdiisi ay joogin asagu isku dhex yaacay oo waalan oo meel yaroo buula ku xaraysan ayaan ugu tegay miyigii oon soo arkay. Dadka intaas ka badan caawimaad aan u sameeyey ma u fidiyaa, ma sii caawiyaa, mise intaasaan maadaamay dhib badan ii geysteen ciqaabteediina ay adduunka korkiisana ku mareen aakhirana wax u laaban yihiin, ma iska sii caawiyaa mise yacni wax mas'uuliyadoo iga saaran Ilaahayna iiguma cadhoonaya haddaanan sii caawin, dhibaato iga soo gaaraysaa ma jirto. Maxaa igula talin lahaydeen bay horta tiri tiim adkaatay talaa u baahanahay. Dhammaantiina waa ina salaamaysaa maamadaas, wayna la joogtaa, halkaasaan uga jeedaa iminkaba. Cabdiqaadir si gaara ayay kuu salaamaysaa. Barnaamijka quruxda badan hablaha lagu caawiyo, hablaha dhibtooda looga dhageysto aada wadid, aad baan kuugu hambalyeynayaa bay tiri Cabdiqaadirow. Waxay tiri sida loo saara subscribe-ta, subscribe si loo saara ma aqaani bay tiri, laakiin waan isku dayayaa inaan barto. Cabdiqaadir si gaara ula soo xidhiidhayaa bay tiri, ma fahanti? Salaantaana waa idinka wadaa. Sheekadiina halkaasaan kabihii ku bixiyey, igana raali ahaada haddaan boobs.